Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda meel kasta joogan aad baan idiin salaamayaa. Waa barnaamijkii ka bara hawada ee idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinaya anigoo Macalin Xasan Cakaraage. Waa maadadii sayniska, qayb ka mid a casharadeenii inoo socday ee taxanaha. Waxaan maanta baranayna, ardayay, taranka shimbiraha. Taran baan kusoo guda jirnay. Waxaan soo baranay tarankii bani aadamka, tarankii kalluunka, tarankii raha. Waxaa maanta inoo xigeeya taranka shimbiraha. Waayo, taranka shimbiraha markaaynu baranayno, shimbiruhu waxaa u tarmaa si jinsiile ah. Waanigu soo sheegnay markii hore taran jinsiile iyo taran jinsilaawe inaa u dhici jiray. Markaa kan waxa weeye taran jinsiile weeye. Shimbiraho lab iyo dhadig ayaa xidhiir yeelanaya. Waayahay, markaynu haddaba aynu baranayno casharkan, waxaynu isweydiinaa qaabkabay u xidhiidhaan shimbiruhu, maadaama bani aadamku ay yihiin dad wada hadlaya, shimbiruhu seebee wada hadlaan weeye? Waxa weeye xaaladaha nooca ee soo socda ayaa waxaa sameeya xaaladaha la xidhiidha xidhiidhka shimbiraha. Waxa weeye, marka hore shimbiruhu waa wada hadlaan labkii dhadigu. Labku soo jiidasho ayuu sameeyaa, xarakaad iyo cod buu sameeyaa. Xidhiidh rasmiyana ma yeeshaan ilaa ay soo diyaarsaan meeshii ay ku dhali lahaayeen ee beedka dhigan lahaayeen. Marka ay soo jiidasho iyo xarakaad iyo cod uu sameeyo labku ee dhadiga isku yimaadaan, waa ay wada duulaan. Deedna waxay tagaan meesha ku habboon ee ku aamin lahaayeen dhashooda. Waa mid ka mid a waxyaabaha ay inta badan dadka qaar ay kaga duwan yihiin oo bani aadamka laftiisa ah, oo iyagoo aan meel waxa weeye aan u meel dayin reerkii isdoonto iscalmada. Laakiin shimbiruhu shuruudda ay ku xidha midda dhadig iyo labka waxa weeye horta inuu soo helo meel ku habboon oo beedka la dhigto. Deedna wuu la shaqaystaa oo waxay markaa ay soo urursaan alaabtii kala duwaneed ee caleenta iyo waxa weeye xashiishka u badneed ay ka samaysanayeen buulka. Geed ku habboon bay soo samaystaan, waxaana ka soo lulaan meel laan ka mida geedka oo weliba dusha sare ah. Laantaas waxaa lagu yaqaanaa inaynay ahayn laan toosan oo adag, waa laamba laanta ka jilcsan tahay ee weliba soo laalaado. Taana waxaa u samaynayaan si cadowga ay kala baxsanayaan ee bahalaha ee maska ka midka yahay, laan ay fuuli karaan oo ay kasoo qaraabsan karaan dhashoodii, si aana u noqon xayawaanka waxa weeye weerar ku ahi, oo laanta wixii usoo fuula ay usoo dhaco ayay inta badan u sameeyaan, waa u meel dayaan. Beedka halkaa ee dhigaana waxa weeye marka cufka la barana, marka cufka aad u fiirsto, cufku wuu soo fooraraa, haddana golax buu halkaa ku leeyahay haye, oo dhasha xaggaa ku jirtaa, dhasha xaggaa ku jirtaa, xaggana waa laga galayaa. Hadduu halkaa ku ooli lahaa, wixii soo fuulay geedka ayaa halkaa kasoo geli lahaa, laakiin geedkiiba baasha saas geedka ku taallaa, qofka saasoo soo laalaadaa, iyadunbaa halkaa si fudud u gali karta. Marka waa arrin cajiiba oo xigmadaysan. Aqalka haddii bini aadamku dhisaya dhahdaana dhisi kari maayaan shimbiraha. Waxyaabaha lagu yaqaano weeye. Waa arrin cajiiba Ilahay subxana watacala u qadaray. Waxaa kaloona yar xuseynaa sidoo kale si kooban labka marka la baranayo. Labka shimbiruhu ma laha xubin taran, ma laha xubin taran, ma laha. Xubnaha waxa weeye noolaha kaleo dhan xubno taran bay lahaa markaan soo baranay, laakiin dalool un buu leeyahay labku. Shimbirku hee dalool un buu leeyahay. Deedna marka ay taran sameynayaan, dusha ayuu ga baxaa dhadiga, haye, daloolkaa daloolkii dhadiga ku beegaa. Deedna wuxuu sii daayaa xawadii. Xawadaas uu sii daynayaay waxaa u tagaysaa dhadigii. Deedna waxantii dhadigii xawadii labka ayaa saa ku bacribsaya. Deedna xawadii way soconaysaa, marin waxaneedka ayay raacaysaa, waxay tegaysaa markaa halkii lagu sameyn lahaa dahaarka beedka, dahaarka beedka lagu abuurayay. Kadibna beedka saas ku dhalaysaa. Mar allaala marka ay beedka dhigto, maxaa bilaabmaysa? Xaalad la yidhahdo dilaacin, xaalad la yidhahdo dilaacin. Dilaacintaas waa maxay? Dilaacinta beedka, dilaacinta beedka. Dilaacinta beedka see ku dhacaysaa? Keliya waxaa la siinayaa heerkul ku habboon, heerkul ku habboon. Badankaana dhadig ayaa ku fadhiista. Heerkul baa la siinayaa gaadhsiinayaa beedkaasi inuu dilaaco. Marka uu dilaacana, waxa weeye noolihii noolo lamida ayaa ka dhalanaya meeshii. Marka uu dhashana, xaalad muddo gaaban ayay xanaaneynayaan, kadibna noolahaas iskii ayuu u duulayaa. Marka qash casharkaasaas ayuu kooban yahay. Xaggan baad markaas soo eegi doontaan. Waxay shimbiruhu sida xayawaanada kale ku tarmaan baa la taran jinsiile. Shimbiraha labi waxa ay soo daayaan xawo, kuwa dhadigana waxa ay dhalaan ugxan. Xawada ayaa ugxanta bacrimisa. Taranka shimbiraha maxaa lagu gartaa? Arrimaha soo socda ayaa hee. Kow, seero cayiman ayuu lab kastaa leeyahay. Laba, Labku hees ayuu ku soo jiitaa dhadiga. Saddex xarakaad badan ayaa dhex mara marka ay isxodxodanayaan. Intaas aan saddexdan soo sheegnayba waa ta dhex marta inta badan noolaha kale o dhan ee bani aadamka u horeeya, soo jiidashada iyo iscalmashada. Horena waxaan soo sheegnay haddii aanu israbitaan iyo waxa weeye isdanayni aanay ka dhex jirin taranka noolaha dhexdiisa, taran ma uu jiraan. Marka waa arrin cilmiyeysan oo nooc walba xayawaanka markaa lagu arkayo. Waaye, maxaa kamid oo kaloo kamid a arrimaha la socda? Meel ku habboon ayay buulka ka samaystaan iyagoo adeegsanaya walxo ku habboon. Walxa ku habboon maxaa la wada? Qolxa kuma jiraan, wax adag kuma jiro oo noolaha yare dilaacaya iyo kuwa jilicsan dilaacay waxyeelaya. Way isu tagaan. Arrimaha kale la xidhiidha waxaa ka mid ah ukunta ama beedka. Waxaa dhigtaa ta dhadigii buulka. Dhadig ayaa ku fadhiista ukunta si ay u kululayso, heerkul siiso. Ukunta ama beedka ayay dhadigu dilaacisaa, way xanaaneeyaan ubadkooda. Qodobada dhowrka ilaa 10-ka qodob gaadhayay waa kuwa la xidhiidha taranka shimbiraha. Shimbiruhu ma laha xubin taran oo lab ah, ka labka laga hadlaya. Waxaa keliya uu leeyahay dalool. Shimbirku waxa uu ku dul boolaa shimbirta, kadibna waxa uu ku cadaadiyaa daloolkiisa taranka shimbirta, daloolkiisa taranka shimbirta ku cadaadiya. Intaa kadib xawadiisa ayaa dhex gasha jirkeeda, halkaasoo ay ku bacrimiso ugxanteeda. Ugxan waliba waxay hoos u martaa marinka ugxanta, halkaasoo lagu sameeyo dahaarka. Ugxan walba markaan ka wadna waxa weeye tira beeda ayay dhalaysaa, sidii bani aadamku hal iyo laba ma ah. Albumin dahaarkaas ayaa la albumin oo qolofka sare ee beedka iyo qolofkaas lagu. Intaa kadibna waa la dhalaa ugxantii. Ugxantii eeg, waxa weeye hawadii buu kusii daayey ugxantii iyo hawadii baa isalay, way bacrinsatay. Wixii bacrinsatay ayaa soconaya, waxuu tegayaa in waxaa loo soo kordhinayaa dahaarkii albuminkii, kadib isagoo diyaarsanaya beedka la dhalaya. Daryeelka ukunta ee digaaga iyo ukun dilaacinta. Digaaga waa qayb ka mid ah shimbiraha. Haye, digaaga waxay dhalaan ukun. Markaas shimbiruhu waa ay tiro badan yihiin. Marka waxaan si yaro gaaro aan soo qaadanay digaaga maadaama shimbiraha ka mid yihiin. Sideeba u daryeelaan? Sawirkan hoose soo eg, muxuuna tusinayaa? Beedkayuna tusinaya. Beedka marka qaab dhismeedkiisa marka aynu barano iyo halkan sawir aan ku muujin doonaa. Sawirka hadda ka hor waanay tusaale idinku siinayey xabadda beedka iyo qaab dhismeedkeeda. Arday walba ama ardayd walba waxaa rabaa inay si fiican u xafidaan. Waaya, xabadda beedka marka ay saa tahay, halkaa waxaa ay ku leedahay waxa la yidhaahdo marin haweed, waxa weeye air space ama air passage. Halkaas hawo ayay ka qadanaysaa noolahan gudaha ku jiraay. Halkaas dhexdana waa qaybtii hurdiga ahayd ee samaynaysay ama embaaryada sameynaysay. Inteedaas sarena waa qaybta urjeefta noqonaysa. Waaya, waxaa ku wareegsani waa biyihii xabka ahaa ee marka aynu tusaale ahaan aan la shiilin beedka ee qofku intuu qolof ka jabiya oo iskii u liqayo, qaybta inta badan la iska daadiyo wey. Qaybtaas waxa weeye waa albumin ama waxa weeye waa xabkii. Qaybtaasna qaybta hurdiga ahayd ama yoogii wey, yoog nolaa qaybta hurdigana waa la yidhahdaa. Waaya, halkana waa marin haweedki, air passage ya marin haweed. Waaya, maxaa inoo hadhay? Intaa xabka gudaha iska fadhiyi mayso, waa qaybtii ilmaha noqonaysay. Markaynu baranay ilmagaleenka hooyadana, ilmaha halkaa jiifa ilmagaleenka gudihiisa waxaa ku wareegsanaa biyo. Waayahay, halkaa markaas albuminkaas wuxuu sameynayaa xadhig saas oo kale ah oo gidaarka haysta iyo kaloo isna gidaarka haysta. Waa qaybta adkaanshaha siisa ee haddii beedka gacanta lagu qabto oo si gudubaha loo jebin la idhahda aan marnaba la jebin karin. Qaybtani weeye, waana qayb cajiiba. Waayahay, haddaba qaybtaa uurjeefti, qaybtaas waa uurjeefti dilaacaysa, uurjeef ama waxaa la embryo. Waaya, marka ay dilaacdo ee qolofkiina ku jirto, horta waxay ku dilaacaysaa muddo 21 maalmood ah. Marka weega u horeysa samaysanku u bilaamaya, way samaysanaysaa. Marka maxay cunaysaa, ku noolaanaysaa? Waxay ku noolaanaysaa qaybta hurdiga ah, qaybta xabka ah. Baashii intan soo wada cuntay, muddadiina u dhamaatay, ayaa markaa oo abuurantay, ayaa afka hore ku jabinaysaa qolofkan sare, deedna way kasoo dhex baxaysaa. Taas marka waa qaab dhismeedkii beedka uu lahaa shimbiraha, gaar ahaan digaaga ayaanu halkan ku muujinay. Waaye, ukun dilaacintina wata. Haye, ka soco. Digaagadu si weyn ayaa ay u daryeeshaa ugxanteeda. Markay xafashto ayaa ku dul fadhiisataa. Xaalad gaaro xafash la yidhaha ayay digaagadu gashaa si beedkii ay ugu fadhiisato una ilaaliso. Muddada ay digaagadu ku dul fadhido ukunta ayaa la yidhahdaa ukun dilaacin.
Ukun dilaacinta waxaa looga dan leeyahay in lagu ilaaliyo ukunta iyo in la siiyo heerkulkii ku habboonaa si loo dilaaciyo. Ukun dilaacintu waxay dhammaataa ilaa 21 cisho. Waayahay, marka xaaladda xafishka waxay caawinaysaa in digaagadda u go'doonto ubadkeeda ay dilaacinayso ee beedka ah, ee dabeecadaheeguna ay isbedelaan, halkaana ku sugnaato. Waxaa jira laba hab oo ukun dilaacina: mid waa dabeeci, midna waxa weeye mid aan dabeeci ahayn. Midda dabeeciga maxaa laga wadaa? Midda dabeeciga ahi waa tahay digaagaddu ku fadhiisanayso muddo ay ku fadhiiso, heerkul ku habboonsinayso, saana ay ku dilaacinayso. Midaan dabiiciga ahayn, sawirkaas waxuu inoo muujinaya digaagadii oo ku fadhida beedkii dhinac walba, wataas saddex xaba inoo muuqda ay ku dul fadhido. Digaagaddu markaa haddaba kiciso beedka, way xanaaneysaa ilaa inta ilmaha yar uu ka weynaanayo. Sawirkaas wuxuu noo muujinayaa digaagadii oo dilaacisay oo u qaraab tagtay, oo iyaguna daba socdaan ka baranayaan sida loo faqday, sida loo raadso qaraabka iyo waxay cunayaan. Waaya, ukun dilaacintan dabiiciga ahayn maxaa laga wadaa? Digaagadii ayaan ku fadhiisanayn, mashiinaha iyo makiinada yar baa la isticmaalayaa oo la dhaha ukun dilaaciyayaal ama incubators. Muxuu markaa qabanayaa? Shaqadii wuxuu qabanayaa digaagaddu qaban lahayd oo ah in uu mashiinka yar siiyo heerkul, heerkulkaas oo keenaya in beedkiisa ku dilaaco oo kasoo dhex baxo digaagii. Habkan dilaacinta ugxan ayaa la dhexgeliyaa makiinada la yidhaha ukun dilaacayaal. Makiinadaha waa ay ukunta siiyaan diirimaad u suurtageliya in dilaacaan si uga soo baxaan digaag yari. Waxaa jira haddaba ukun dilaacayaal ku shaqeeya gaasta, kuwaasoo loo iibsado si loogu dilaaciyo tiro yar oo ukun ah. Waxqabadka haddaba muxuu yahay? Waxqabad markaan leenahay bogga 157 kala socotaan, wuxuu muujinayaa waxaa soo bartay inaad falahaan soo qabato. Kow, waa in ardaydu sharxaan faraqa u dhexeeya habka bacriminta ee naasleyda, shimbiraha iyo kalluunka. Saddexdaas, naasleyda oo inagu ka mid ahay baniaadamkii, shimbirihii oo iminkaan ku guda jirno, iyo kalluunkii. Dilaacinta bacrimintoodu bal isbarbardhig, ardaydu si wada jira ha uga shaqeeyaan, hana ka baaraandegaan. Laba, waa in ardaydu ay sharxaan sababta ay naasleydu waxtar ugu leeyihiin ubadka. Waayahay, waa in ardaydu ka doodaan weeye sababta caanaha naasle waxtar ugu leeyihin, waa faa'iidadii naaska aynu soo sheegnay. Saddex, waa in ardaydu soo ogaataa sida shimbiraha yaryar, laba, raha, saddex iyo kalluunku ay u helaan cuntada ka hor intaanay dilaacin, ka hor intaanay dilaacin. Waayahay, sidee ku helaan? Afar, waa in ardaydu soo ogaataa sababta ay ukunta qaar ka mid ahi aanay u dilaacin ukun dilaacinta kadib. Waa inay soo jeedeen laba sababood oo saas ugu wacan beedkii in la dilaaciyay ahayd, way dilaaci weli, sababtu waa maxay? Shan, waa in ardaydu soo saartaa sababta kulku laga maarmaan ugu yahay ugxan dilaacinta. Ugu dambeyntii, ardaydu ha ka doodaan in digaagu dhali karo diig la-aan iyo in kale, diig la-aan iyo in kale inay dhali karto. Layliga shanaad, waa maxay isxodxodashadu? Waa soo sheegnay, way isxodxotaan baynu shimbirihii marka laga hadlayay. Laba, maxaa digaaga ugu dul fadhiistaa ugxanta? Maxaa? Saddex, ma dhalaan digaaga ukun iyo iyada oo aanu dig aanu iman ama u tegin? Afar, sidee ayay digaagaduhu u daryeelaan digaagooda yaryar dilaacist kadib? Waxaa laga hadlaya shimbirihii, gaar ahaan digaagii, sideebay u daryeelaan? Su-aasha u dambaysa, sheeg laba nooc oo ay ugxan dilaacin ah. Waaye, waxaan kusoo gabagabeynaa cashir ka kooban ee ah meerta nololeedka cayayaanka. Meerta nololeedka cayayaanka. Meertada nolosha xasharaadka waa isbeddelka nolosha xasharaadka laga soo bilaabo dhalashada ilaa intay ka gaarayaan xasharaad weyn. Xasharaadka badidooda waxay kasoo bilaabaan ugxan, kadib waxay isu bedelaan caydi, kadib waxay noqdaan buuley, ugu dambeynna waxay noqdaan xasharaad weyn. Tusa marka hore waxay noqonayaan mari beedkii wey, waa meerta nololeedkii xayawaanka ama cayayaanka. Meerta nololeedkeedu muxuu noqonayaa? Ko, marka hore waxa weeye waa beed, waa ugxantii ama waxa weeye eggii wey. Maxay noqonaysaa? Caydi, waxaa loo yaqaan larva. Kadibna waxay noqonaysaa haddana buuley, buul bay samaysanaysaa, way ku dhex jirtaa wey, waxaana buubaha naqano. Deedna waxay noqonaysaa xasharaad, xasharaad weyn, adult. Waaye, intaasay martaan beed marka hore la dhalay, dilaaco, caydi noqday oo noloshii bilaabay, buuley noqday, ugu dambeyntii xasharaad weyn noqday. Sawirkan waxaa ka daawan doontaan bogga 59. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa cashirkeenii muddada dheer ama muddada gaaban yanaa ugu badnaa casharada ayaan ka wadnay ee ah cutubka xayawaanka. Waxaanu soo baranay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen.
Xayawaankan wax ka tilmaanay tarankooga oo kala duwanaa, aadamihii, bani aadamkii, shimbirihii, rahii, kalluunkii iyo intii la xidhiidhay. Oo cashar aad iyo aad muhiim u ahaa, cutub qiimo badan bu ahaa. Halka ayaan kusoo afmeerinaa. Waxaanu qaybta dambe ee xiisadan aynu galaynaa cutub cusub oo laydhaah barashada dhirta, waana cutubka saddexaad. Waxaan ka helaysaan bogga 60aad ee boggiina sayniska, fasalka sideedaad, waana xiisadeenii 18aad. Waxaan baranaa dhirta. Waxaan ka bilaabanaa gaar ahaan dhirta. Waa cutub ballaaran, photosynthesis ka qaadanayna. Marka dhirtu waa maxay? Si guud haddaanu tilmaana, arday, dhirtu waa noolaha keliya cuntadiisa samaysta, wuxuuna kaga duwanya noolaha kale oo dhan iyagoo cuntadooda ay samaystaan, waana qolada keliya isku filan. Inagu haddaan bani aadamna wax kastoo aynu cunno, haddaan hilib cunno, haddaan buskud cunno, haddaynu muus cunno, kullu shay dhammaan waxay la xidhiidhaan dhir bay ka yimaadeen. Ama wax dhir soo cunaa inaguna sii cunaynaa, ama wax dhir laga soo habeeyo, laga soo process gareeyey ayaanu cunaynaa. Marka noolaha keliya dhir cuntada samaystay waa dhirta. Haddaba dhirtu habka ay ku samaysto cuntada ayaa la photosynthesis. Photosynthesis waa laba eray oo qalaad oo midna ay tahay photo, midna ay tahay synthesis. Marka English lagu qoro, mid waa photo, midna waxa weeye ereyga laba qaybtiisa dambe oo ah synthesis. Maxay la macno tahay? Photo waa iftinkii. Waa maxay? Waa iftinka ama ereyska caleeda wey. Waayahay, waa iftinka. Synthesisna waxa waa dhisid ama waa samayn. Macnaha waxa wey habka cunto ku samaynta ee iftinka la adeegsanayo ayuu macnahina tusaya. Taas waa qeexidii dhirta. Waayahay, maxaan ku qeexaynaa photosynthesis? Habka dhirta cuntada u samaysato. Haddii la wadaa photosynthesis qeex, waa habka dhirta cuntada u samaysto ayaad kaga jawaabaysaa. Haddaynu sawir ku muujino habka dhirta u samaysanayso, waxa weeye halka haddaan ka soo qaadno inay tahay geed. Geed haddaan ka soo qaadno, halkaas sawir baa inoogu yaala, waa geedkii. Markaa sawirkaa keliya ayaa waxa gebiisaba aan kusoo koobaynaa. Ka soo qaad halkaa inaan xabado caleema ah aan ku sawirno. Waaya, markaa geedka intiisa kale nama khuseyso, flowerka iyo arrimihii kale ee la xidhay isla geedka hee gali mayno. Waaya, marka maxaa cuntada laga sameynayaa? Cuntada waxaa laga sameynayaa marka horeysa iftiinka cadceedda, iftiinkii cadceedda, iftiinka waxaa kaloo laga sameynayaa carbon dioxide ama carbon laba oxide, carbon laba oxide iyo sidoo kale biyo. Saddexdaasoo isku tegay ayaa laga sameeyaa cuntada. Waaya, siday ku yimaadaan? Halkeebay sida ka dhacdaa photosynthesisku? Photosynthesisku waxay ka dhacdaa oo laga sameeyaa geedka, gaar ahaan caleenta ka dhacdaa. Bani aadamkii ama noolihii oo dhan markay qaataan, ilaa xayawaanka oxygen qaataan, maxaa iyaguna qashisaar usoo saaraan? Carbon way soo saaraan. Carbonka iyaga qaadanaya, geedkii waa u baahan. Geedkii markuu u baahdo carbonkii, dibadda wuxuu u saaray oxygen, oxygenta laga baahan. Marka dhirta waxayna siisaa oxygen, inana waxaynu siinaa carbon dioxide. Waaya, habeenkii laakiin taa bedelkeedu dhirta waxay soo saartaa habeenkii carbon dioxide. Marka kaas waxa weeye waa carbon dioxide oo lagu daray biyihii oo ka dhacay halkee? Sunlight energy, tamarta cadceedda weeye. Maxaa soo baxaya? Glucose. See u samaysan? Waa carbon iyo hydrogen iyo oxygen, oo lix carbon iyo 12 hydrogen iyo lix oxygen. Maxaa dibadda baxaya? Oxygen baa baxaysa oo by product baa la dhahaa, waa maxsuulkii dibadda baxaya lagu aan qaadanaya. Taasna waxay inoo muujinaysaa isleegta caleenta. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa photosynthesis baan baranaynaa oo dhirta ka tirsane afarta shay ee saameeya photosynthesiska. Kow, ilayska cadceedda. Haddii aanu ilays jirin, photosynthesis dhici maayo ama wuu yaraanaya. Markastoo ilayska kordhana, photosynthesiski ayaa kordhaya. Shayga labaad ee saameeya oo biyaha, waa kana soo nugaan xididadii biyaha. Markastoo la helo, photosynthesis ku dhacaya. Marka kuwana tax baa lagu odhanayaa faahfaahina. Heer kulku mid ku habboon waa inuu ahaado oo sideeya? Waxa weeye 30 degree oo Celsius ilaa 40 degree oo Celsius inta udhaxaysa heerkulka ay ku sugan tahay dhirtu ayaa si fiican photosynthesis ku dhacaya. Haddii laakiin 40 degree ay dhaafto, waxaa dhaawac soo gaadhaya enzymeska iyo dheecaanadii caleentu ay lahayd. Sidaa darteed waxaa dhacaya in photosynthesiskii iyo caleentu ay isla dhintaan. Waxaa kaloo saameynaya carbon dioxide. Afartaa shay ayaa saameeya dhirta inay samaysto cunto: waa elayskii, waa biyihii, waa heerkulkii, waa carbonkii. Cutubkeena intaasu kooban yahayba. Maxaa markaa aan ka baranay? Photosynthesis baynu qeexnay.
Waa habka dhirta cuntada oo samaysto. Photo waxaan ku macnaynay waa laba erey oo Greega ee iftiinka cadceedda, synthesisna waa ku samaynta cuntada dhirta lagu sameynayay. Qaabka u dhacayana waa kan caleentu ka dhaca geedka. Waayahay, saddexdan shay waa carbon dioxide oo ka imanaya hawada, gibilka hawada, iftiinkii oo ka imanaya cadceedda iyo biyihii oo ka imanaya carrada oo ay soo qaadeen xidido. Intaa waxaa isugu imanaya caleenta. Waayahay, maxsuulkaas saa muu noqonayaa inay carbon dioxide loo geeyo water ama biyo, deedna sunlight tamarta cadceedda lagu daro, waxaa soo baxaysa glucose. Glucose waa sokortii loo baahnaa, waa 6 12 6. Deedna waxaa soo baxay dibadda oxygen. Intaa unba qoraalka yarna inoo muujinaya. Waaya, cutubka markaa barashiis waxaa photosynthesis ayuu kusoo ururay in photosynthesis la qeexi karo, waxyaabaha saameyna la sheegi karo, tijaabana aynu sameyn karno. Photosynthesisku intii aan kusoo qeexno wey habka dhirtu cagaarani u samaysto cuntada. Photo waxay la macno tahay ilayska cadceedda ayay la macno tahay. Synthesisna waxa weeye waa dhisid, waa cunto samayn lagu dhisayo canaha iyadoo la adeegsanayo iftiinka cadceedda wey. Sidaa awgeed ayaa photosynthesisku u yahay sameynta cuntada organicada, sida sonkorta oo laga sameeyo carbon dioxide iyo biyaha iyadoo la adeegsanayo ilayska qoraxda. Maxaa laga sameeyaa? Carbon iyo biyaha iyadoo la adeegsanayo ilayska cadceedda ama qorax iltamareed ahaan. Waaya, sawirkaa wuxuu noo muujinaya geedka intiisii kale o dhan waa laga maarmay, hal caleen baa lasoo qaatay, maadaama caleenta waxa ka dhacaya photosynthesisku. Fallaadhaha dusha kasoo socdaaya waa ilayska qoraxda, fallaadhaha hoosta ka tagaya waa carbonkii, biyahana waxaa ka imanaya carradana waxaa ka imanaya waxay xididada soo qaadeen biyihii. Inta waxay isugu tegeen caleentii. Halkaa oo dhexda waxaa ku qoran chlorophyll, waa cagaariye, cuntaa samaysantay. Marka cuntada samaystay ayaa la dhahdaa glucose. Waxaa dibadda baxda oxygen, nool oo dhan baa qaadanaya. Nool oo dhan markuu qaato wuxuu iska soo saaraa qashin la dhahaa carbon dioxide, isna waata dhirtu qaadanato. Saasay noloshu meertoo tahay. Markastoo dhirtu badato oxygen baynu helaynaa. Waxay xididada biyaha kasoo nuugaan haddaba waa faahfaahintii carrada. Intaa kadib waxay biyo kor u raacaan dhuumaha yaryar ee ku dhex yaala jiridda ilaa caleemaha. Haddaba ardayda, dhuumaha yaryari waxay sii farcamaan oo sii bataan oo ay noqdaan aroorayaal shabagaysan, macnaa network isku xidhan. Waxaan moodana dedejinayno waktiga ayaa inagu yar, si aawadeed cashirku waa iska fududyahay, si fiican waa loo soconaysaa inigoo buugtiinana aada u akhrisanaya. Carbon dioxide waa sheyga labaad. Kii koowaad muxuu ahaa? Biyaha oo alle ka imanaya carrada. Kana waa carbonkii, waxaa laga soo nuuga hawada iyagoo soo dhex mara daldalooda caleenta ee la yidhaahdo ibaha, stomata. Unugyada caleenta dhexdeeda carbon dioxide iyo biyuhu waa isla falgalaan si ay u sameeyaan qaab sahlan. Sawirkaas waa sawirka caleenta gudaheega. Dusha sare waa oogada caleenta, upper epidermis baa la dhahaa. Waaya, halka hoosena waa kaas kaa bedelkiisa. Okay, gudahaas waa halka ka dhacayaan weeyi dhibcaha madmadow ee ku dhex jira goobooyinku. Goobooyinkaasi waxa la chloroplast, waxa weye cagaarsidihii weeye. Dhibcaha madoobina waa cagaariyihii, waana halka dhaco photosynthesisku. Sidaa darteed cuntaa samaysaska. Sawirkaas intaasu noo muujinaya. Waxaa inoo xigayaa sheyga saddexaad, waxa weeye halkan habkan waxa ku dhex dhacaa baa unuga la yidhahdo cagaariya, cagaarsidayaal oo ku dhex jira cagaariye, waana san waa isla egtaan soo sheegnay. Waaya, cagaariyuhu waxa u kala burburiyaa biyaha hydrogen iyo oxygen. Biyo marka waxa ahaayeen H2O, laba hydrogen iyo oxygen. Hydrogen gaar buu baxdaa, oxygen gaar. Hydrogen waxay samaysaa, oxygen waxay gashaa hawada markay kasoo baxdo caleenta, waana tahay inuu neefsano. Hydrogentan waxay isku tagaan carbon dioxide si yadna ay u samayso glucose. Qodobkaasna aada u fiirsan, waa afarta qodob ee saameeya ilayska iyo laba biyaha iyo saddex heerkulka. Waaya, ka soco. Carbon dioxide markuu kordho isna markasta waxa weeye photosynthesiskana isna kordhaya. Waxay noo xigtaa heerka koowaad iyo heerka labaad ee ilayska. Heerkan biyaha ayaa loo kala burburiyaa hydrogen iyo oxygen marka uu jiro ilays qoraxeed. Waxa weeye laba heerka labaad ee bilayska ku dhacay photosynthesisku. Heerkan waxaa isla falgalay hydrogen iyo carbon dioxide si ay u sameeyaan glucose iyadoo aanu jirin ilays. Marka arday, cashirkeenii aad iyo aad buu fududaa, dadaalna idinka xaggiina ayaa 100% ka rabaa. Wuxuu ku saabsanaa dhirta, gaar ahaan photosynthesiska. Marka qeexidiisii iyo isla egtiisii iyo inta saamaysan buu ahaa. Intaabaan kusoo koobaynaa cutubkeenii saddexaad ee ku saabsanaa dhirta. Kii ka horeyna wuxuu ahaa kii aan ku berana xayawaanka. Laba cutub muhiim ay ahaayeen. Haddii Alla ka dhigay, dadaal iyo horumar baan idin rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.